Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeena Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 58aad. Waxay inoo maraysay Salma iyo Subeer oo weli Salmo ay wax gocgocanayso. Subeer intuu qosol yar dhoola cadeey wuxuu ku yiri, maanta dabadeed inaan kusoo raadiyo waa meel ayay ku taallaa, waayo wuxuu yiri waxaan ballankaaga qaaday yiri inaan qalbiga u furo Hodan. Hodan waa gabar fiican oo wanaagsan, waxyaalaha qaarkood wax la qaadan kara ma ah, waad ka badbadisuu yiri, sababtoo ah aad baad uga badbadisay. Ninkii samraana sadkiisa heluu yiri. Hodan way samirtay xaqiiqdiina, iyada iyo hablaha kaleeta inaan niyadda u furo ayaa ballan igu ah. Marka calafka qof walbana calafkaa ka hiiliyo, calaf haddaan isku leenahayna waa ishelayna, haddii kalena arrimahan haddaa saan ugu foogantahay oonba lagaa furfuri karin oo aadan ka waana qaadanaynin oo hadba soo gocanayso, waxaa wanaagsan uu yiri inaan faraha iska qaadno, intaas saas aan ku kala joogno. Marka Salmo way yaabtay waxyaalaha lagu yiri, aad bay indhaha u taagtaagtay. Oohin iyo waxaa rabtay samee yiri, oohin iyo waxaas waabaan ka xanuunsan jiray, laakiin waa ka badbadisuu yiri. Qofka bini-aadankana in laga badbadiyo waa xuntuhu yiri. Markay arrintii halkaas maraysa, qadka waxaa usoo gashay gabadhii Hodan ahayd ayaa soo wacday. Wuxuu yiri arrintii haa Hodanay, waan ku salaamuu yiri. Salaanta markii layska qaaday guud ayuu yiri, laynka guriga laynka kale waxaa ku maqlaysuu yiri qoftii Salme ahayd. Marka iiga waran walaaltinimo wax dhaafsiisan, raaligelin ayuu ka bixiyey. Waa marka wuxuu yiri wax walaaltinimo dhaafsiisan miyaa aniga iyo adiga Hodanayna dhex mara? Mayay tiri, walaalkayaa tahay, wiil walaalkay oo kalaa tahay. Salme igu salaanay tiri, raallina waan ka ahay, marka igu salaan. Wuxuu yiri ii sheeg, waa mahadsan tahay, insha Allah anaa hadhow kusoo wici doono, wixii jiro iyo arrimo badan ayaan kaala hadli doonaa. Marka waa inoo hadhow way noo ahaanaysa, howlo badan ayaa soo kordhay, marka hadhow waan kusoo wici doonaa. Sidaas ayaa isagii Hodan ku kala tageen. Subeer si toosa ah waxa uu ugu daaray, maxay ahayd, hees dareenka taabanaysa ayuu u daaray. Heestii ayay dhageysanaysay oo hadba waxaan ku nooshahay inaan kula socdaan rabaa. Heestii iyadoo la dhageysanaya, Subeer aabihiis dibadda uga yeeray oo arrimihii iyo waxaas uu kala hadlayay ganacsigii. Kadib teleefoonkii ayuu dhegta u saaray meesha, aabihiis ayuu u baxay. Wadahadal dheer aabihiis lasoo galeen. Heestii way isdamisay, waqti dheer ayay iscanaananaysay oo dhiigga ku kari lahaa. Markii dambe ayuu gudaha soo galay, uu yiri iga raalli ahaa, waqtiga igu dheeraaday, aabbihii aniga waxana dhex marayeen oo sheeko munaaqashaan ku jirnay iyo arrimaan isla soo meel dhigaynay. Marka ixtiraamka, inkastoo aan aada ku ixtiraamayo, laakiin waalid wax walba meesha markay soo galaan waalidkaa ka weyn oo waalidka ixtiraamkiisa ayaa aada u wanaagsan. Adduunyada shalay ma ahan oo keliya ah, adduunku waa balallaaran yahay. Marka waxaa qurux badanuu yiri waxa qofka bini-aadanka inaad rumaysato, calaacal iyo cataaw iyo waxaasoo dhan waa dhammaadeenuu yiri. Jooji dhagahaaga i maqashiyuu yiri, waxaan ku rabaa inaan wax dambe isugu imaanin. Marka yaab baa kasoo haray, iyada waxay moodeysay iyo hawshisay noqotay wax kalay noqotay. Walaal, mar kaliya ila hadal oo ila kulan, kulan dambe iyo isla hadal dambe iyo isdhegaysi dambe waa dhammaatuu yiri xaajadaas, waayo intaasoo beri iyo intaasoo wiig ayaan ku daba cataabay oo arrinkaas xaal kaa marsiiyey, weli arrinkii ayaa gocgocanaysa oo gabadhiyon hortaada ku su-aalay arrintii ay sidaa aragti uga jawaabtay, wax qaadanaya matihid. Marka wuxuu yiri walaalay dhagahayga waxaas iiga bixiyuu yiri, calaacal iyo ku celcelin iyo diyaar uma ihiyuu yiri, kulan damboon kula kulmana ma jirtuu yiri, halkaas haynoo joogto. Intaas markay hadalkii marayso ayaa teleefoonkii la dhigay, la kala dhigay. Macsalaam iyo macsalaama lays yiri, waayo qofka bini-aadanka si kastoo u sabar iyo dulqaad iyo jacayl u hayo, markii laga badbadiyo qofku waa insaan, malaa'ig maahan qofka bini-aadanka. Marka isagana markiisa ayuu ka jawaabaya, waayo waxyaalaha qaarkood wax loo adkeysan kara ma aha mararka qaarkood. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum.